Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Maxaa ka Cusub Baraha Bulshada. Waxaa markaasi isna soo gaadhaya warar sheegaya markaasi showgii uu ku qaban lahaa Suldaan Seraar inuu, maxaan ku dhaha, xalay toole baaqday. Waxaanba haddaba isdul joogsan doonaa waaya ayaa, maxaan ku dhaha, loo beegsanayaa Suldaan Seraar oo ah markaa fanaan aad u caana, laga yaqaano dhulweynaha Soomaalida. Suldaan Seraar wuxuu ka mid yahay fanaaniinta ugu anshaxa wanaagsan leh fanaaniinta Soomaaliyeed. Hase ahaatee, markii uu yimiday qaaradan Yurub si uu showyo kala duwan ugu qabto, la kulmay markaasi dhibaatooyin badan oo markaasi ka haysta dadyow markaasi u sheegaya in dowladda iyo booliiska immigrationka waxay ka cabanayaanna aan la garanaynin. Waxa uu kasoo degay markaasi oo horaantii run ahaantii uu ay dhibaatadu kaga bilaabantay madaarka ku yaala dalka Denmark ee Copenhagen, halkaasi oo markuu soo degay ay kooxda markaasi booliiska ee qaabilsan dhinaca immigrationku ay gooni markaasi ula weecdeen, taasi oo halkaas su-aalo muddo ay ku weydiinayeen, walow uu joogay markaasi DJ-ga caanka ee Suldaan Seraar oo ay dhacday inuu hawshaasi markaas soo farageliyo oona kala hadlay markaa Snapchatkiisa bulsho weynta markaasi Soomaalida, kana wargeliyey markaasi in ay hawshaasi jirto. Siday doontaba ha ahaatee, waxaa jirtay markaasi Soomaali markaasi lidi ku ahayd inuu imaado Suldaan Seraar magaalada markaasi Copenhagen si uu showyo ugu qabto. Waxaa loo sheegay booliiska lama yaqaana, hase ahaatee fariinta marka dambe soo baxaysay ayaa ah oo ay sheegeen markaasi haddii uu yimaado Suldaan Seraar in ay dhici doonto markaa rabshado. Waxaan dhammaan waxay dhacayaan markaasi meelaha bisha 15-keegii, markii uu run ahaantii Suldaan Seraar showga uu ku qabanayay Copenhagen. Lama ogo sababta markaa taa ka dambeysay, hase ahaatee waxaa booliska loo sheegay in amnigu faraha ka bixi doono haddii fanaankan uu cagaha soo joojiyo caasimada Copenhagen. Siday doontaba ahaatee, sijid badan iyo ka dhaadhicis badan oo markaasi lagu sameeyey booliska ayaa markii dambe ay noqotay Suldaan Seraar inay immigrationku markaasi ay fasaxaan u showgiisiina horey uu inu qabto. Waxa ayaan dara ah markaasi in Soomaalidu run ahaantii midba midka kale uu halka dambe ku dhegan yahay, waxay doontaba hayay noqotee. Haddii ay noqoto fanaanka markaasi caanka ee Suldaan Seraar, waa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooga loogu jecel yahay, se waa kuwooga ugu afka gaaban leh ee run ahaantii anshax iyo asluub badani ka muuqato. Lama ogo sababta loo raad joogo ee meeshii uu cagdhigaba ama uu show ku qabanayaba loo report garaynayo. Halkaasi laguma daynine, waxaa la isla tegay dhinaca iyo Sweden oo ah meel hoy iyo makaan u ah DJ-ga caanka ee Subeer, oo run ahaantii ay noqotay filanwaa in Suldaan Seraar markaasi report gareeyaan, markaasi dad ay sheegaan markaasi inuuna dalka markaasi soo galaynin, ay jirto markaasi tafaraaruq. Siday doontaba ahaatee, DJ Subeer ayaa hadalkiisa run ahaantii iyo siay wax u dhaceenba aad ku arki doontaan isla fiidiyogan halkaasi uu sheegay markaa inay ka guuldaraysteen, hase ahaatee uu u xilqariyey dad uu ku sheegay markaasi inay Soomaali nacayb yihiin, ayna jirinna sabab alaale sabab ay u beegsadaan fanaankan caanka Suldaan Seraar oo ah fanaan markaasi goba, waa siduu hadalka u dhigay. Suldaanka ayaa run ahaantii markii dambe isagana lasoo fasaxay, ay noqotay markaasi in uu show ku qabto dalkaasi Sweden. Waxaa halkaas iyadana markaa kala kulantay dhibaatadii labaad run ahaantii oo ahayd in dad qayb ka mida markaa bulshada Soomaaliyeed ay run ahaantii kasoo horjeesteen inuu fanaan ku yimaado dalka, kuwaasoo aad faratiris ku ah, ana la odhan kara markaasi waa ayaan darro markaasi ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, walow haddii ay taasi markaasi sii socoto ay noqon doonto markaa cambaar weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee qaaradan Yurub ku sugani ay markaasi wajahayaan. Siday doontaba ahaatee, waxa uu soo markaasi xamaan qaatay 2 maalmood kadib uu soo xamaan qaatay dalkan Jarmalka, halkaasi oo ay ahayd inuu markaa isagana si showa ku qabto oo ay fanaaniinta ee uu soo dhaweeyeen markaasi promoter iyo qaar markaasi run ahaantii showgaba qabanayay. Siday doontaba ahaatee, waxaana soo gaadhaysa saaka in showgii uuna qabsoomin oo ayna dhicin markaasi in ay taasi dhacdo. Dadka ayaa markaasi baraha bulshada markaa isla dhex maraya, si gaar ahaan, maxaan ku dhaha, social media, Facebooka iyo TikToka, iyo kii oo gebi ahaanba ku baaqaya in fanaaniinta Soomaaliyeed ee adduunka ka kala imanaysa ay iska jiraan inay yimaadaan dalkan Jarmalka, maadaama oo waxa weeyaan raggii ay ku sugnaa dalkani ay run ahaantii inta badan fawdo iyo iscagajiid iyo in fanaaniinta lagu bahdilo ay run ahaantii samaynayaan. Siday doontaba ahaatee, waxaa la hubaa in Suldaan Seraar showgiisii dalkan Jarmalka uu ku qaban lahaa xalay toole uu baaqday. Weli lama shaacin sababta uu u baaqday, hase ahaatee taasi way caddahay oo waxaa meesha ka muuqata run ahaantii in dhalinyar badan marka ay iska soo horjeedo oo ay sidii caadada u ahayd ay run ahaantii xin iyo xaasid ay wadaan. Siday doontaba ahaatee, waxaa fadeexad weyn ku ah mujtamaca Soomaaliyeed ee qaaradan Yurub ku sugan in gebi ahaanba markaasi ay si joogto ah ay u dhacdo in tan oo kale ay dhacdo, gaar ahaan dalkan in Jarmalka. Waxaa horey markaasi tan oo kale uu ku dhacday fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare oo showgeegii run ahaantii uu noqday mid markaa qalalaasi iyo buuq ku dhammaada. Waxaasoo kala horreeyey markaa fanaanada kale ee iyadana Hani UK oo iyaduna halkaa kala kulantay fadeexad ballaadhan kadib markii isjiijiidasho ay meeshaasi ka timiday. Waxaa ilaa hadda la isweydiinayaa sababta markaasi bulshada ku nool dalkan Jarmalku ay inta badan markaa fanaaniintu uga cawdaan ayna qalaalasuhu intooda badan ugu dhaco. Waxay ahayd markii koowaad aanu dhaaro dalka Sweden ay ku fanaan markaasi caana uu run ahaantii kala kulmo markaa xayiraad markuu galayay oo uu horay umay dhicin inta la xasuusto. Siday doontaba ahaatee, wararka ku saabsan fanaanka Suldaan Seeraar ee dalkan Jarmalka iyo sababtii looga baajiyey iyo cidda daba joogta fanaankan caanka Suldaan Seeraar ee ilaa iyo dhacdadii markaasi Copenhagen, Sweden ilaa iyo Jarmalka daba socota, weli haddaa waa laysku hayaa. Waxaa kasoo baxa warbixinaha ee ku saabsan markaa dhibaatadan fanaanka jirto, fanaanka markaasi ku dhacaysa, ilaa iyo hadda isagu kama u hadlin. Waxa uu si habsamiya u socdaa markaasi tourkiisii uu qaaradan Yurub Queen uu ku marayay. Waxaa kusoo kordha iyo warbixinaha deg degeena soo gaaranaya isla bartan ayaad ku markaasi ku maqli doontaan. Waxaa sidoo kale daawade aad leeyihiin ila dhegaysanaysaan sidaan nin sheegayba bal wixii Sweden ka qabsaday oo uu inoo sharaxaya markaasi DJ-ga caanka ee DJ Subeer oo run ahaantii ah nin, maxaan ku dhahdaa, aad qaaradan Yurub caan uga ah oo inta badanna markaa DJ ah, fanaaniintana markaa isagu martigeliya. Horaan buu u keenay markaa fanaaniin badankii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa fanaanka caanka ee Nimcaan Hilaac oo gebi ahaanba uu kusoo wareejiyey qaaradan Yurub, isagoo ka bilaabay markaa Faransiiska, Jarmalka, Sweden, Holland, aan idhaahdo in Norway, intaasoo dhanba uu soo maray. Waxa weeyaan waa wejigabixii markaa weynaa ee ku dhaca DJ Subeer run ahaantii, oo uu isaga laftiisu u la yaabay markii magaaladii uu 22-ka sano uu ku sugnaa ay noqotay fanaan isagu uu soo casuumay run ahaantii in laga hor joogsado. Siday doontaba ahaatee, waxaa DJ Subeer iyo taageerayaashiisuba ay u dabaaldegeen in haba yaraatee ay dheg jala qusiin dadkii rabay in fanaanka ay ka joojiyaan inuu dalka Sweden soo galo. Waxaa kale oo markaasi hubaala ah ood markaasina la socon doontaan bal sababta iyadana keentay in Suldaan Seraar in laga hor joogsado markaasi showgii xalay tole ama uu baaqadaba showgii xalay dhici lahaa ee dadyow ka hadlaya ayaa run ahaantii iyadana aad barnaamijka ku maqli doontaan. Halkaad nagala socotaan waa channelka markaasi Nolosha Maanta. Daawasho wacan.
Fanka hobolada Soomaaliyeed oo Oroba ka imaanaya ama Afrika ka imaanaya, fadlan fadlan ha isku imaanina Jarmal. Jarmal meel maa rag iyo naaga ma kala dambeeya. Ragga Jarmal jooga waa gabdho, waa anigaas, waa ila siman. Wax ima dheero, sharaf male, mise male. Fanaankii dhammaa sharaftiisii magaciisa ku dheera. Suldaan Seeraar, waa kaa raaligelina adeer oo tan kugu dhacday. Waxaan ku yidhi horumar wanaagsan iyo Jigjiga.
Yah, Ilaahay baa hee mahadle. Wax ayagoo dhanna paperwork, wax kastaabta experience see waaye. Ilaahay baa wallahi mahadle, Ilaahay baa mahadle. Telefoonkayga saasaan ku xidhay inuu kala kaxay waa inoo habeen dambe Copenhagen ka naxo naftu waa Suldaan iyo Khaalid markiiaan is aragnay, indhaha isku qabanay ayaan wixii ugu horreysaa waxa weeye way isku dayeen saynu sugaynay aynu ka sii taxadirnay qalbi to qalbi. Wax badan, wax badan baa diidaya inaan sheeg sheego, laakiin in la isku dayey maxaa waysaa?
Annagaa degan waddankan.
Wallaahi.
Cid caano ka cabi karto male, cid isku dido caano ka dheh, saaxib.
Wallaahi oo billahi tallahi waa la isku dayay. Waxaad YouTube-yada la qaadanaya fiidiyoyada, laakiin wax badan baad jeclaan lahaa inaan idhaahdo, laakiin we made it. Waana mahadsantiid intii noo soo duceysay. Suldaan waa boqorniyo. Maanta hadduu suldaan Soomaalida ka faka waayo oo laga daba shaqaysanayo, inaadan Ilaah bay nagu dhaariyay, yaa hadhay dee? Kii ugu afgaabnaa ee miskiinka ee ugu ixtiraam badan hadduu ka faka waayo Soomaali oo la isku dayey, come on brother, come on, yaa hadhay dee? Laakiin inta alxamdulillah. Caamir, adna waa la socotay dee, step by step.
Oh, my nigga, come on.
Dadka aniga ka horena u sheegtay.
Laakiin suldaan oo goba hadduu ka baxsan waayo Soomaaliya, yaa hadhay?
Qofna.
Wallaahi qof hadhay ma jirto. Wallaahi intaasaa ku sigtayna mar idhahdo waan ka baxay Soomaalida la sheegayo. Ya bas waan idhahdo Swedish baan ahay, waan iscadeeya in your face. Haye.
Inaga way inoo hartay.
Nay, no. Snap. Yeah. Your neighborhood I must wuu joog. Haddii aanay abti waxaan isticmaali lahaa hadallo kale, wallaahi wa bilaahi wa tallahi. Teeda kale, why us Soomaali? Why us? Why inakii isku xaasidaynaa? Why inakii aynu flyerada aynu dhigana airportada? Fucking why? Why? Yani I can't, maskaxdeeda ma gelayso. Why us? Carabtu ma samayso, Kurdidu ma samayso, ajanabi ma sameeyaan, cid samaysa ma jirto. Why us? Muxuu haleeyey walaalkay? Muxuu haleeyey? All he wanna do waxa weeye inuu fanskiisii u yidhaahdo aga aga. Come on, guys.
Tell them.
Ha, why us? Teeda kale, markaad isku dayaysaana, you have to know one thing. Up to 22 years aniga igu dhacday Ohio paperworkna up to the Sweden ayaa 35 fucking years aan deganaa. Laakiin mid niyadda geliya, xaasid ma aflaxo. War maxay ahayd maamaadu camiro afkaa cuncunaya waanan isadkeenaya oo de waxaan isleeyahay role model baa tahay, ka daa hadalada. Ah, dad waaweyn baa daawado mas-uul. I love you guys. Khalid Cabdi, legend baa tahay, wallahi legend baa tahay. Once again walaalkaana legend Toulouse inagala socday, Farxaan DDS madaxa ii saaranteeda, aniga hore u sheegay waa wax kasta farta naga saarta, laakiin still waa la isku day. Anyhow, taan kaga baxaya waxa weeye, Soomaalaay, dadka kale way iscaawiyaan.
Help each other.
Ha.
Help each other. Support each other.
Ha, wallahi, come on, meesha maanta la odhan lahaa wow, xaraam. Teeda kale, muxuu haleeyey Suldaan? Yani sweetest guy ever.
Iyo
Hade Suldaan kii ugu horreeyey maaha. Mee Cabdiqaadir Jubba, mee Xasan Aadan, mee Suweer, mee war way badan yihiin, uguma horreeya, laakiin I hope inuu ugu dambeeyo oo aanay Soomaali kale, fanaaniin kale saa aanan ku samayn. Come on guys, come on, waan idin baraya. Waa ogteed inaan ku faano Soomaalida, inaan ku faano meel kasta ay joogaan, meel kastana ka soo jeedaan, waan ku faana, waa dhiiggayga xalaasha. Waan odhan karaa sida dad yidhaahdaan Soomaaliba ma yihi oo aan dafiro, laakiin no, abti, Soomaali baan waana ku dhimanaya. Laakiin mid baan inii sheegaya, Ilaahay baa mahadda le, ducooyinkii dadka le iyo dee annaka oo kasii taxadirnay. Shib maxaa odhan jiray? Shibha shib iska dheh marka. Laakiin why us? Why us? Wallahi hadda walaalahay baan u sheegaya, Big Mo iyo ayaad Mo iyo baan u sheegaya, Camra ku hadda right now subeer ahaantayda qaata showyada cirka kala dhaca, cirka kala dhaca.
Intaas inta ka badan wallahi.
Iga badan moojaane, wallahi qaata kitaabka saasa iga daacada, qaata showyada cirka kula dhaca. Muxuu taraa show? Waxaa ka muhiimsanayd inankan inuu goolkiisa hadafkiisa uu gaadho oo yimaado dadkii taageero ee jeclaa ee idinka oo soo diraya fideoda oo tigidhada iibsaday oo hodheelo kireystay oo showyadii sold out promoteradii walaalahay. Markii aan whatever, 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 haddii aan hadallo xunaan idhi, iga raali noqda. Once again emotional baan noqday, bini aadanna waan ahay, laakiin ta ii dhibtay dhiig Soomaaliya ayaa dhiig Soomaali kale airport ka dhigaya inanka wixiisi. Marka Ilaahay maanta leh, once again iga raali noqda. Anoo xanaaqay ama cadhooday lama arko, laakiin waana inoo habeen dambe. Reer Copenhagen, I love you, see you tomorrow night. Waxaanan kaga baxayaa hadda waxa quriya dhiman mataqaana, waxa quriya ah, exactly, waxa quriya hadda dhiman. Ballantii markaa Nairobi aan joogay aan anigii Khaalid waan la dhimananaa Sultaano bartan u imanaya, waanu fulinay. Hadda booska dhiman inamada walaalaha ee promoteradana boosaskooda way buuxiyeen abti, taas yani aniga shakiga ma jirto, laakiin ta dhiman waa hee Shacabka tusa, haa, tusa Suldaan inaa u hiiliseen oo cadowgiisa aa uga hiiliseen, tusa oo reer Copenhagenay sold out habeen dambe Oslo.
Shacabka.
Sabtida waa inla joognaa magaaladeydii gobtii reer Göteborg 21-ka, Stockholm 28-ka, Finland Tusa cadowga Soomaaliga ee Soomaali ah ee dhiig Soomaaliya tusa.
Everything, everything, everything.
Gaariyaasha waa kuwan, abta waa kuwan gaariyaasha. Marka tusa, u soo baxa Suldaan, u soo baxa taariikh ha kaga.